Waagaag, subax wanaagsan. Si aad la socotaan, xalay waxaa laba dhulgariir oo xooggan ay ka dhaceen koonfurta wadanka Turkiga, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan dalalka Turkiga iyo Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno subaxnimadan ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in dhulgariirkaas ama labadaas dhulgariir ay ku dhinteen saddex qof, isla markaana ay ku dhaawacmeen 213 qof. Kooxaha cabira qiyaasta dhulgariirka ayaa sheegaya in dhulgariirka koowaad uu cabirkiisu ahaa 6.4, halka midka kale oo 3 daqiiqa kadib dhacay isna uu cabirkiisu ahaa 5.8. Waxaana la saadaalinayaa in tirada dhimashada iyo khasaaraha labadan dhulgariir ka dhashay ay intaasi ka badan karaan. Kooxaha gurmadka degdega ee dalka Turkiga oo labadii asbuuc ee u dambeysay la daalaadhacay samata bixinta iyo in burburka guriyaasha ay ka raadiyaan dad ay saameeyeen labadii dhulgariir ee hore ayaa haddana waxaa ugu darsantay musiibo kale. Waxaana kooxaha gurmadka degdega ah ay weli sii wadaan howlgallada lagu baadigoobayo dadka ay suurtagalka tahay in dhulgariirkii hore wadanka Turkiga ka dhacay iyo Suuriya xuduudiisa ay weli burburka ku jiraan, iyadoo haddana mar labaad uu dhulgariir ama laba dhulgariir oo kale oo xoogan haddana ay gilgileen koonfurta wadanka Turkiga. Si aad la socotaan, 2 asbuuc ka hor xuduudda ay wadaagaan dalalka Turkiga iyo Suuriya in ka badan 11 gobol waxaa saameeyey laba dhulgariir oo xoogan oo halkaasi gilgilay. Tirada dhimashada saacadan aan idinla hadlayo waxay warbaahinta Turkiga ku sheegaysaa in ay tahay in ka badan 47,000 oo qof marka laysku daro labada wadan. Waxaanu dhihi karnaa marka laisku soo duuduubo khasaaraha ka dhashay dhulgariirkan ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya waa musiibo rabbaaniya. Waxaana dhammaantiin idinka codsanayaa inaan u duceyno walaalaha Turkiga iyo Suuriya oo musiibooyin ay ku habsadeen. Isla wararka kale caalamka ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa booqasho qarsoodiya waxa uu ku tagay magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Mareykanka booqashadiisa war badan lagama haynin oo mid shaacsan ma ahayn, waxaana booqashadan si rasmiya go-aan ay uga gaareen dowladda Mareykanka in madaxweynuhu halkaas uu booqdo maalinimadii aynu kasoo gudubnay ee Jimcada, balse cid ogeyd ma jirta. Waxyaabaha la yaab kale ee booqashada madaxweynaha ku gadaaman, islamarkaana warbaahintu ay si gaara u faaqiday, waxaa ka mid ah in booqashadu ahayd mid qarsoodiya, balse saacadihii ugu dambeeyey markii madaxweyne Joe Biden uu go-aan ku gaaray in uu u safro magaalada Kiev lagu wargeliyey dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka, Maraykanku wuxuu sheegay war ka soo baxay in dowladda Ruushka ay ku wargeliyeen, islamarkaana ay u sheegeen in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu booqasho ku tegi doono magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine. Arrinta sida gaarka ayana warbaahinta wax uga qorto waxaa ka mid ah in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku safray tareen, islamarkaana 10 saacadood oo xiriira uu ku safrayay tareen u kala gooshay dalalka Poland oo uu madaxweynuhu ka baxay, islamarkaana uu sidaas ku galay caasimada Kiev ee wadanka Ukraine. Maraykanku lacag dhan 450 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu u ballan qaaday dowladda Ukraine, islamarkaana uu sheegay inuu ku garab istaagi doono dowladda wadanka Ukraine. Wararkii caalamkana waa naga intaas. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.